Waa tee luuqadda caalamiga marka la eego waaqica jira maanta? Halkaa aan ku celiyo: waa tee luuqadda caalamiga ah? Tolo waa maxay caalamigu marka la eego waaqica ama waktiga maanta jira ama maanta taagan? Hallo, malaha maskaxda waxoogaa waad ka shaqaysanaysaa. Luuqadda caalamiga ah ama loo yaqaano the international language waa luuqadda Ingiriisiga. Shayga goormo ayaa la dhahdaa shaygaasi waa caalami ama waa international? Se waa maxay ereyga caalami? Horta marka koowaad, ereyga caalami waa wax laysla wada garanayo, waa wax dunida inteeda badan laga adeegsado amaba dunida inteeda badan si isku mida looga yaqaano ama si isku mida loo isticmaalo. Haddaba luuqadda Ingiriisigu maanta waxay noqotay wax loo yaqaano caalami. Caalami waabay dhaaftee, waxay noqotay cilmi. Okay, waxaynu odhan karnaa luuqadda Ingiriisigu caalami luuqadnimo inay caalami tahay oo luuqad tahay waabay kasoo guurto, waxay u soo guurtay ama u sii guurtay inay isu beddesho wax loo yaqaano cilmi. It became a knowledge, waxay noqotay cilmi. Sababta oo ah, tusaale ahaan, wadamo fara badan oo ka mida dunida caalamka, kow, horta marka koowaad waa laga adeegsadaa oo waxay ka dhigteen wax loo yaqaano the spoken language, luuqadda lagaga hadlo. Waa qodob. Intaa marka laga yimaado inay dunida inteeda ugu badane, dunida inta ugu badane inay ku hadasho oo adeegsato, oo haddaad luuqadaa garanayso aanad kaba werwareyn in lagu afgaran waayo. Haddaad iminka waddan u socdaasho ama waddan u safarto ama waddan u dalxiisto ama waddan aad u haajirto ood waddankaa markaad tagto, calal aqali haddaad luuqadda Ingiriisiga garanayso ama luuqadda Ingiriisiga aad taqaano, werwer kama qabtid ama shaki kama qabtid in lagu afgaran waayo ama lagu fahmi waayo af ahaan iyo luuqad ahaan marka aad hadlayso. Sababtoo ah maadaama dunida ama dadka inta ugu badaniba ay ku hadlayaan luuqadda Ingiriisiga, waxaa la odhan karaa saas dan walaac uga qabin. Qodobka labaad, in lagu hadlo oy caalamisan tahay marka laga yimaado, qodobka labaad waxa weeyaan luuqadda Ingiriisigu waxay noqotay luuqadda cilmiga, ya the language of knowledge, the language of knowledge, luuqadii cilmiga ama luuqadii waxbarashada, the language of education. Okay, sidee u tahay luuqadii waxbarashada ama cilmiga? Waxay u tahay, tusaale ahaan, waxaynu ognahay manaahijta ama manhajka ama waxbarashada caalamka inta ugu badanay waxay ku baxdaa luuqadda Ingiriisiga. Iminka waddankani ku noolahay, Somaliland, Soomaaliya, everywhere, wadamada yani jaarka, dugsiyada hoose dhexe, secondaryada, jaamacadaha, kuliyadaha ama collegeska, all this, wax alla waxaan isku soo dar, yani waxa laga hadlaa waxay ku qoran tahay manhajyada wadamada inta ugu badani waxay ku baxdaa luuqadda Ingiriisiga. Imika sida Kenya oo kale, dhulka Soomaalida oo kale, okay, wadamada dee caalamiga hataa la garanayo ku dhowda, all this waxa weeyaan Ingiriiska dhe, Yurub dhe, de inkastoo Maraykan dheh, inkastay tahay luuqadooda, si kastaba dheh, adigu waxa weeyaan manhaj kasta oo qualified ah oo tayo leh ama quality leh wuxuu ku qoran yahay luuqadda Ingiriisiga. Yacni waxaynu odhan karnaa waa luuqadii waxbarashada, maadaama ay jiraan wadamo badan, wadamo badan oo dugsiyadooda hoose dhexe, dugsiyadooda sare, jaamacadahooda, kulliyadahooda, wax alla waxaasi ay ku baxayso luuqadda Ingiriisiga. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa marka cilmiga laga hadlayo, xataa diinta Islaamka iyo luuqa alcarabiya marka la joogo, macaahidda la joogo, maxadada la joogo, ayay ka maarmi waayeen inay Ingiriiska bartaan. Sababtoo ah iminka maxadada waxyaabahan ku arka waxa ka mid ah ayaan kula yaabay weliba taa. Waxaan ka hadlayaa gudaha Somaliland. Intaan arkay ardaygii maxadkii waxbuu dhigayaa, waxbuu dhigayaa, kutubtii iyo silsiladii iyo waxa weeyaan kutubtii buu saa u taxayaa, naxwihii iyo wax alla wixii kutub kala duwanaa buu dhigayaa. Marka u dambaysa maxadkii ardaygu uu ka qalin bedelinayo ee uu Waqtigii qalinjabinta ku socdo ee jaamacadda uu galo in yar ugu hadhay, ayay ku odhanayaan, "Orod Ingiriisiga soo baro." Maxaa ku kalifaya? Waxaa kusii kalifaya waxaa loo yaqaano computerka ama PC-ga, personal computer, inuu yacni qofkii computerkii isticmaali karo, inuu wax ka baari karo, uu samayn karo wax loo yaqaano baxthi samayn karo ama research, uu baxthi samayn karo oo wax baaran karo. Baxthi qofku ma samayn karo haddaanu garanayn luqada Ingiriisiga, waayo computerkii inta ugu badan ama laptopkiiba, haddaan soo kooba, ama laptopkiiba wax luuqad, xataa luuqad Carabiya haddii loo bedelo barnaamijkiisa, waa luuqad Carabiya oo haddana Ingiriiska loo xiso. Marka maxadadu marka u dambaysa gooray bahasha halkaa qoraan qorshaha marayso, ayay ku dhahaan ardada, "Ordayaaca oo Ingiriisi doonta." Waa qalad. Maxay ahayd? Maadaama halka ay Soomaalidu ku maahmaahdo, maadaama maahmaah Soomaali ay ahayd "Waxaanad hurinba horaa loo yeelaa", waxay ahayd markay maxadka ardaygu bilaabay wax kasta oonu ka maarmayn inuu isla bilaabo ahayd, laakiin maaha tafaaful in laga dhigo. Marka waxaan odhan karnaa xataa diinta Islaamka ka maarmayn, sababtoo ah imika waxaa arkaysaa Saxiixulbukhaariga oo af Ingiriiska ku turjuban, musxafka Qur-aanka Kariimka ee kitaabka Qur-aanka ah oo waxaad arkaysaa af Ingiriiska ku turjuban. Yacni xataa waxaad ka dhigi kartaa waddo aad dadka yacni af Ingiriiska ku hadla diinta aad ugu sharxayso ayay ahaan kartaa. Marka waxaan odhan karnaa halkaana waa luuqadda cilmiga. Sidoo kale waa luuqadda, waxa weeyaan waa luuqadda ganacsiga, business language, sababtoo ah ganacsiga, yani waxyaabaha la iibiyo ama la gado, wuxuu doonahaado, ama dhar ha noqoto ama cunto ha noqoto ama daawo ha noqoto, everything. Tusaale imika bal waxaad samaysaa, inagu waxaan Soomaali soo maha, kaba soo qaad haddaad imika farmasiga tagto, haddaad imika dukaan ka gasho, haddaad imika supermarket ka gasho, everything aad yaroo shay yar oo kasta saa kor ugu qaadaa, waxaa ku qoran waa luuqadda Ingiriisiga. Everything ya xabad yaroo sakiin ama makiinada dad iibsanayso way ku qoran tahay, razor baa ku qoran aaminsan. Marka tas waxaad dareemaysaa inay tahay luuqad si ballaaran loo adeegsanayo. Qaar badan ba waxay isweydiinayaan luuqadeena Soomaaliga. Okay, luuqadada Soomaaliga iska sido, cidi kuma laha tuur, laakiin de luuqadda markaa awoodda le baa la isticmaalaya, yani danaha ku xidhan tahay. Ma luuqadan Ingiriisiga, luuqadada Soomaaliga iska wado, laakiin luuqadan Ingiriisiga danahaaga baa ku xidhan, masaalixdaada baa ku xidhan, systemkaaga baa ku xidhan. Intaas oo luuqadood oo caalamka ka jira ayay waxa weeyaan ay dee magaranaysa ayay ka isticmaal badan tahay. Tusaale ahaan dhinac kale haddaan eego, qaar badan baa waxay odhan doonaan oo kitaab gaal bal waxaad ummadda la hormarisay luuqa Alcarabiya waa luuqadda caalamiga. Waa runta, inagu markaan Islaam nahay, dad Islaam nahay, waxa weeyaan luuqa Alcarabiya waa luuqatu dhacla weye, waa luuqad sare, waa luuqadda u sareysa, waa the highest language. Okay, musxafkii Qur-aanka Kariimka ahaa ayaa ku soo degay qodob. Hase yeeshee waxa weeyaan waxaa la yidhi ama hafeef hore ama adkaystame. Markii horaan ku uri waaqica la joogo, waxaan ku uri waaqica la joogo, waaqica la joogo ee la tacaamulayo maanta maxaa caalamiya? Innagu markaynu Islaam nahay, luuqa Alcarabiya gorgorta ma gasho. Waxa weeye waa luuqadii Qur-aanka Kariimka diinta aan ku fahmaynay, waa qodob, iyo axaadiista, okay, aan ku fahmaynay, oo gorgortantaasi ma gasho, waa runtaa. Hase yeeshe de waxa weeyaan luuqa Alcarabiya in qudheeda la horumariyo way horumarsan tahay, hadda in ummadii laga dhadhiciyo oo magaranaysaayay, gaar ahaan dadkii Carabta hadii ayaa odhan karnaa way dayaceen, aad u dayaceen. Inkastoo iyadu inta kitaabka Qur-aanka uu jiro, Islaamna jiro, ay jirayso, luuqa Alcarabiya kama wanaagsana, ma odhan karna Ingiriiska ka wanaagsan. Waxa weeyaan dad Islaami nahayo, markaynu diinta baranayno iyada gows dambeedka marba dhiganana, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa waaqica maanta la joogo ee tacaamulka guud marka laga hadlayo ayay luuqadda Ingiriisku caalami tahay. Dadkii bahasha iska lahaa baana bartaa soo gaadhsiiyey. Runta marka reality laga hadlayna, waxyaabaha luuqad ka dhiga caalami ama international waa dadka u dhashay. Iminka tusaale ahaan luuqadda haddii dadka u dhashay ay yihiin dad wax soo saar leh, dad hal abuur leh, dad higsi leh, dad horumar leh, dad horu socod leh hadday yihiin, luuqadoodana waa horumartaa. Waayo waxaanay iibinayaan ee dadka ay ka iibinayaan ama ay suuq geynayaan ayay ku qorayaan luuqadoodii. Maadaama waxaanay iibinayaan wax loo baahanya uu yahay oo hal abuur la yimadan uu yahay, wixii marka la iibsanayo luuqadii ku qornayd in la barto waa lagu qasbiya. Saa la ajligeed iminka adigu Soomaali qallalan baad loo hordisaaya. Horta luuqad badan inaad cisiiso ama aad horumariso waxa ka horeysa inaad hal abuur la timaado, inaad waddankaaga beerato, inaad waxaad beertay aad soo saarto, inaad dunida inaad warshadayso, inaad dunida u dhoofin karto, in wixii lagaa iibsan karo, Inaad magacaaga ku qorto, in waddankaaga magaciisa ku qornaato, in luuqadaada ku qornaato, process ba aad u baahan tahay. Waxa weeyaan, insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa weeyaan, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waaqaca la joogo, maxaa international ah, luuqadeeba qofku aanu ka maarmaynin, luuqadeebaa waxa weeye biyo kama dhibcaan tahay inuu qofku waaqaca maanta la taagan yahay noloshiisa ku horumariyo. Understand? Waxa weeyaan waxana way iskaalmaynaysaa. Haddaad luuqadda Ingiriisiga barato oo adduunkii oo dhan kuu fududaado, adduunkii waxyaabaha iyo tacaamulka kuu fududaaday, dee diintaadana way kuu fududaanaysaa, waad usii kaalmaysanaysaa. Haddii laakiin arrimaha duwan way kugu adag yihiin, waxaa laga yaabaa inaad diintaadina kugu adkaato, sababtoo ah dee qofkii markay tusaale ahaan iminka noloshiisii ay fududahay, dee inuu magaranaysaayey diintiina aanu ka mashquulin baa imanaysa, oo diintiina uu magaranaysaayey halkeeda iyo cibaadaadkiina uu baran karayo. Markaa sheekada markaan soo koobo, waxa weeyaan luuqadda Ingiriisigu waa international language, waa luuqad biyo kama dhibcaan ah, waa luuqad biyo kama dhibcaan ah inaad barato. Luuqadda Ingiriisigu waa international, waa luuqad caalami ah, waa luuqadda dunida ama caalamka inta u badan maanta laga adeegsado. Waa luuqadda waxaan odhan karnaa tacliinta ama waxbarashada ama cilmiga inta ugu badani ay ku qoran tahay. Waa luuqadda ganacsiga ama wax kastoo la iibiyo, ama dhar ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama alaabo kale ha noqoto, ay ku qoran.